Shalay waa uu caafimaad qabay oo carruurta isku jaalka yihiin ayuu la ciyaarayay, balse maanta waa dhulyaal oo sariirta ayuu saaran yahay muddo 6 beri ana kooma ayuu ku jiraa. Aabbihiis waxa uu awoodaa inuu duqsiga keliya ka jafo. Waa Yaxye Mahad Xaaji oo 14 jir danyar ah. Waxaa ku xiran qalabka ogsijiinta oo ka caawinaya neefsashada. Waxaa la sheegay in madaxa dhiig fadhiyo, Garawana aan waxba looga qaban karin, siday xaqiijiyeen dhakhaatiirta gacanta ku haya Yaxye oo kooma ku jira. Mahad Xaaji oo ah aabbaha dhalay Yaxye oo danyar ah waxa uu dhismo ka quudiyaa 12 ciyaal ah oo Yaxye ka mid yahay. Haatanna waxa uu la tacaalayaa bukaanka uusan awoodin dhaqaale uu wax lagu qabto.
Anigoo ah aabbihii dhalay Yaxye Mahad Xaaji oo halkan maanta kuli lix aan halkan ku hayno. Goortii dhakhaatiirta aan u keenay, doctoorku wuxuu noo caddeeyey inaan halkan waxba lagu qaban karin. Uu noo gudbiyey oo uu yidhi in Hargeysa ama Muqdisho maan meel kale wax lagu qaban karin. Waxaana ku yimid maskaxda qaybta bidix inuu dhiig furan ku yimid, dhibkiina uu u fidi karo qaybta midig. Gacantaa iyo lugtaa iyada waa eber oo wax shaqaynaya ma dareemir waa ka dhintay, hal gacan keliya dhaqdhaqaaqaysa. Maanta kulilixna koomuu ku jiraa. Aniga waxaan ahay aabbo 12 carruur la dhalay, asagii hadda meesha ugu lugoosanahay oo hadduu Ilaah kugu rabay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ama dadka Islaamka ah meel kasta ay joogaan inay waxna taraan, ay naga caawiyaan. Qof walba oo bini aadan ah oo jirnaxay ku yaalla dhibka inay nagala qabtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in maaragtay garab weyn nala siin doono oo garabna aan heli doono haddii Ilaah idinka dhigo, oo wiilka sidaan dalka aan ugu kaxayn lahayn oo Muqdisho ama Hargeysa sidii loo geyn lahaa. Waxaan anagu u kaxayn weynay dhaqaale xumo, waayo nin waxaan ahay dhismo ka shaqeeya. Wiilkii intaanan baxbaxnaanin howshiisii, daawadiisii iyo dhakhtarkii meel walba si aan u marinayn u marinayn u marinayn, markii ugu dambeysa waxaa la yidhi iskeen hala mariyo. Iskeenkaan marinay, waxaa la soo caddeeyey in maskaxda dhiig ku furan yahay. Wixii tabartiya marka nagu yaraatay annaga saasay naga dhamaatay. Dadkii Islaamka usoo gudbinay si maaragtay oo garab nagaga siiyaan oo nagala tacaalaan.
Bulshada Soomaaliyeed iyo walaalaha muslimiinta ayuu ka codsaday inay garab siiyaan la tacaalidda wiilkiisa.
Wax kaloo hadeertaan annaga aan u hayno male, ilaa ay hadeer waxaan gacan noo soo galayna malaha. Dadka Islaamka waxaan ka codsanayaa si bini aadamnimo ah Ilaahay dartii inay noo caawiyaan, ay wiilka ay nagala caawiyaan waxa duruufta ku timid. Qof walbana waa ku dhici kartaa, Ilaahayna ha naga koriyo. Qalliin maskaxda ama Hargeysa ama Muqdisho. Saa darteed marka wixii tabar waa u weynay, waan u awoodi weynay. Intaa hadda waxaan meesha nagu hayo waa duruuf iyo dan wey. Maan haddaan waxayno mar horaan kaxayn lahayn oo geyn lahayn. Ninkaan nin caafimaad qabo ahaa oo wax bale ama qabin. Cudurkan hadda wuxuu bishii Ramadaan aakhirkeedii buu hortu bilowday, qandhada ku bilaabtay iyo isha nabarka kaga dhacayo maaragtay meesha bararsaneed. Ishaa nabarka kaga dhacay bararka ku jiray. Anugu marka waxaan moodayn wax maaragtay iska saqiiran oo dhakhtarka indhaha inaan geyno. Dhakhtarka indhaha waa ishaleeli weynay. Qandhadiis goortaan ka yaabna joogtada ahayd. Dhakhtarkii u geynay, wuxuu ka qaaday dhiigga malaarida, cirbadu u qoray. Xaaladii waxba isbeddel waa ka weynay. Markii dambena waa tan uu koomada galay halka aan la soo aadnay. Hadda oxygen bay waxa ku xiran, waxaa kaloo ku xiran zoongadii oo wax ka cunayay. Asagii dhaqdhaqaaq ma laha, xilli walba waa sidaa.
Xarunta lagu haya Yaxye waxaa la sheegay in kaalmaati mooye aan waxba looga qaban karin, si degdegana looga baahan yahay in lagu qaado deegaanada kale, balse Yaxye aabbihii ma awoodo inuu meel u dhaqaajiyo. Bulshada dariska la'a qoyskan danyartaa ayaa ka caawiyey dhaqaalaha lagu bixiyey qalabka lagu fiiriyey dhiigga maskaxda ka fadhiya Yaxye. Waxauu Aabe Mahad mar kale ka codsanaya bulshada Soomaaliyeed in la caawiyo.
Wallaahi waxaan ku helnay hadba meel ba laga soo aruuriyey, wax hadda oo toos aan hayn hataa ma ahayn. $150 iskaanka lagu saaray. Waxaan ka helnay dad diris ah iyo dad walaala baa intaan isku soo waxaynay. Wax hadda aan ku talagalnay ama aan haynay oo waxaase ma jirin.
Laydiin sheegay dhaqaalaha ku bixi doona?
Dhaqaalaha ku bixi doono waana loo sheegay, ilaa iyo waxaa la yidhi 3000 baa u baahan yahay.
Mana awoodin 3000 iska daayo, waxaan gaari ku saara hataa ma awoodo. Maanta kulilix waa halkaa i dhigay. Doctoorkii meel hore ifasaxay, uu yidhi wiilka meesha ha laga kaxeeyo oo qaliin wuxuu u baahan yahay deg deg ah, si maaragtay isaga noloshiisa haddii adduunka wax ku leeysu ku badbaadi lahaa. Intaa wax meesha ugu hayo waa daruuf iyo dan. Haddaan waxay lahaa maanta waxay la tahay wiilkan Yaxya ah mar horan meel geen lahaa hadduu uu badbaaday. Aniga markii hore waxaan ka imaad gobolka Banaadir.